Waa xilli dambe, daawadayaal, waxaanu ku sugnahay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Xusbiga Wadani ayaa ku doortay guddoomiye cusub oo u qaabilsanaan doona waddanka Sweden, waxaana guddoomiyahaasi loo doortay Cabdirasaaq Daahir oo barbarkayga taagan. Cabdirasaaq, kusoo dhawow telefishinka Bulsha TV. Sidaad u aragtaa xilkaasi laguu doortay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Waa maalin taariikha. Kolley shirku waa shir iyo doorashadu waa sanad dhici jirtay oo in halkii marba mar la doorto guddoomiyaha guud ee xisbiga Wadaniya. Guul baan u arkaa, isbeddel baan u arkaa, insha Allahu tacaala. Labadii dhinacba guddoomiyaan u ahay, intii codaysay iyo intii igu codaysayba. Waxaan filayaa inaan wada shaqayn fiican wada yeelin doono, dardargelinta xisbiga, howlaha isku xidhka iyo dhinacyo badan oo horumarka xisbiga taabanaya, annagoo gudagalayna sanadkii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtooyada nagu soo fooda leedahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya in howlo badan noo hirgalaan.
Waa tahay, Cabdirasaaq, waxaa tahay nin dhallinyaro ah, markii ugu horreysay ee da'daadaasi loo doorto guddoomiyaha xusbiga Wadani ee dee qaaradda Yurub, waddamada qaaradda Yurub. Waa markii koobaad. Maxaa koosgaray baad isleedahay arrintaa?
Horta wallahi alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka koowaad xagga Ilaahay bay ka hirgashay. Marka labaadna kolley anuu shaqa dowladeedna iminka iguma horreyn, oo kolley horaan usoo shaqeeyey, iyo dadaalkeeda iyo calafka Ilahay bay ku hirgashay.
Waa tahay, waxaa jira dhaliilo badan oo loo jeedinayo xukuumadda iyo xafiiska ay ku leedahay magaalada Stockholm. Arrimahaasi xisbiyada mucaaradka ee wax laleeyahay way ka seexdeen. Maxaad ka qaban doontaa arrimaha adigu?
Horta wallahi maanta xafladdii xilli wareejintii iyo tartankii baan joogaa. Bal horta unu kuura geli doonaa oo dhaliil inaanu sheegnana mucaarad baanu nahay, laakiin waxna waan maqmaqlayay, laakiin iyadoo factiyan ka jecelay inaan arko. Haddii markaa wax dhaliila oo qaranka iyo shaqadiisu ay qaldan tahay, waan sheegaya, waa shaqadayda taasi, waanu badheeraynaa.
Ugu dambayntii, maxaad leedahay taageerayaashaadii ku doortay maanta ee kuu doortay guddoomiyaha waddanka Sweden ee xusbiga Wadani?
Wallaahi waxaan leeyahay, saaxiib eel, wada shaqayn fiican. Waad i doorateen, waad i sharafteen. Anna waxaan kaga jawaabi doonaa inaan xalkaa maanta laygu dhiibay xisbiga aan kasii dhaqaajiyo. Kow, inaan idinka isku kiin hayo oo kolley ummadda dad isku haysan, horumarka o dhan wuxuu hoos imanaya ummadda say kula shaqaynayaan. Iyagana waxaan ka dalbanayaa wada shaqayn wanaagsan hadduu Ilahay idhaahdo. Aad baad mahadsantahay.